Madaxweynaha lawyer markaan u naanay wax uu soo kordhinaa male. Lacagta ma ogi. Aniga lawyeraan madaxweyne u ahay, agtayda waxba kama ah. Bangiyaalka horta lawyer ooma noqon annaga. Bangi iyo dowladda kambaniyaalkan oo parastatalskan lawyer ooma noqon. Waxaan arrinta waxa u weyn waxa weeye fees hadday ku bixiyaan, dacaydooda iska badan. Maanta dhan waxaa la ninkii Axmed ah parastatal oo 20 milyan ka qaatay. I mean, waxa yani taasaan diidaynaa. Ta kalena waxaa weeye dowladda shaqadeeda waa musuq maasuq badan tahay. Ninaa shaqa kuu dhiibaa, markii lacagta soo baxda nin kasta waa ku daba ordaa. MD-ga waa ku daba ordaya, lawyerkii waa ordaa, kan waa ordaa.
Haddaan su-aashaan ku weydiinayo oo caqabadaha ugu waaweynaa ee aad muddadan 28-da sana la kulantay, waxaan sugayay 2014-kii mar waxaa jiray nin hadda inaad aad saaxiibo isku tihiin, Donald Kipkorir, inuu ku hanjabay.
Ah, waa un qabiil mataqaanaa Kenya waa yani qabiil doorkuu ka ciyaara. 2013 dowladdan oo Jubilee markay imaaday, annaka lawyer waxaan u ahayn dadkii oo badiyey iyo IEBC. Donaldna waxaa weye nin oo markaas hataa wuxuu la jiray uun Kalonzo Musyoka. Kaba isagoo Kalonzo Musyoka la jiro dhahay, "Axmedow, article waxaa ka qoraysaa madaxweyne ku-xigeenka caynaysaa ugu bas." Markaasaan dhahay, "Waa arkaynaa." Ani bas nin oo lawyer oo saaxiibkay oo Paul Mutia la dhahay wuxuu dhahay, "Ninkan maadaama uu hanjamay, statement aan iska soo qornaa booliista." So statement aan iska soo qornay oon dhahnay ninkaas hanjamaadiis, laakiin waa iska uun kaftankiisa ahaanta, maalin kastuu qoraa waxaas oo kale ilaa hadda.
Hadda aad saaxiibo tihiin?
Markaasba saaxiib aan haynuun.
2016 waxaa kaloo jirta marsaas oo kale oo aad in lagu hanjabay, aad dacwad aad qortay oo ninkii markaa agaasimaha waxda dambe baarista DCI da ahaa, Ndegwa, kuwaasina ka war.
Ah, annaka cases-kan hagaajina qaar cases oo culus wa zaid oo culus. Niman waxaa jira oo Tatu City la dhah oo dhul badan kule Kiambu, oo niman Australian iyo New Zealand iskale yaa dhul waxay qabaan oo ilaa 20,000 oo ekar, waa dhulka ugu qaalisan Kiambu. Kabacdi dacwooyinkooda badan, nin kasta oo tuuga wuxuu rabaa dhulka inuu boobo. Kabacdi niman waxaa jira oo rabay dhulkaas inay boobaan, waxay dhaheen ninka oo caqabadan oo na hor taagan annaka waa Axmed Naasir. Ninka CID ga u tageen, waxay siiyeen dhowr boqol oo ekar oo ilaa 4, 5, 6 bilyan oo kale ah. Waa beenay, dhulkaba iskama le iyakan, laakiin waxay dhaheen ninkaas haddaa bal arrintiisa naga fiirisid,
intaan aan ku siin.
Intan aan ku siinaynaa. Kabacdi adigu waa shirqooleen, laakiin shirqoolka Ilaahay ayaa ka muhiimsan.
Dacwadada waxaa ku jiray inuu soo saaray ilaa rag booliis ah, lix inay ahayn u malaynaa. Tii dacwada marka xagee ku dhamaatay?
Adoo iska soo socota, annaga waan report garayno uun xaanshiya u qornay, hataa madaxweyne xaanshiya u qornay oon leenahay ninkaas waxaas isku dayay waa iska, laakiin Kenya ma waxbaa socona.
Marka garyaqaan, waxaan rabaa inaan fahmo kiisaskan culculus aad qabato, kama fikiraysid miyaa sida kuwan hadda oo kale oo lagu hanjabayo in lagu dilo? Kama cabsatid iyadoo ay ku dheer tahay waxyaabaha dhacaya, fikradahaada kalama gabato oo aad baad uga hadashaa?
Maalin kasta I mean, cases waxaan ku jirnaa maalin kasta nala handada, laakiin case haddii lagu handado oo ka baxdid, mataqaan lawyernimo ma aanaysin. Dacwooyinka markaan bilaab, yani lawyer markaan noqon jiray markii ugu horreysay, yaa ninaan xaansho u qoraynaa, dacwaan bilaabaynaa, duqa aabahayaa loo tagaa. Waa dhab ugu wey. Waxaan la ninkii Axmed ah muxuu naga rabaa? Museega gabad xafiis ku imaana, waxaan dhahay, "Ab, shaqadan kuuma taalla adi." Yani dadkan aan dacweynaa, ani shaqadayda taas. Yani wax xumaan igama ah, ama qabiil ama jilib ama tol ama wax oon haysana ma leh. Run waxaa dhahay ninkaas inoo dacwe oo qandaraasaa la isku haystaa, ma ogi wax oo qabiila ma ah. Kabacdi maalin kasta dadkan oo kusoo wadaa oo xafiiska la keena oo gar gar kabacdi joojiyaan dhahay. Kabacdi saas waa dacwo. I mean, dad cases oo waxaa jira oo zaid u culus oo nin markii laga badiyo dhowr bilyan oo kala khasaara ama uu hela. Kabacdi dadka, laakiin dadkan oo reer magaalka waxay u arkaan iska normal waa dacwaa dhacay, waa la dooday, laba dhinacaa dooday, dhinaca badinaysa. Laakiin dad waxaa jira mataqaanaa lawyerkaba u malaynayaan inuu dacwada ka dambeeya. Annaka cases-ka aan hayna annaka, yani lacagtaas aan ka qaadanayna moogi, dan kale kama lihin ani. Hataan of course waa garanaysaa ninka saxa iyo ninka khaladka ah oo case oo dhulum ah, normally ma galna annaka. Laakiin yani morality oo kale, casekan ma ninkan ma ninkanaa sax, ninkanaa khalada, ninkanaa saas ma fiirin annaka. Annaka waxaan fiirinaa ninkan, war ninkan ma laga ninka yaa khalad kale, ninkii ku kiraystaa adigu waa un batrool gaari lagu shubanaa, Of course, marmar waxaa jirta cases aan diidno oon dhan annaka casekan oo kale ma qabana, laakiin normally yani lawyer ahaan maogii wax ka weyn nama wado annaga.
Waa gartay. Kiisas qaar aadan qaadanin ama aadan taabirin ayaa jira, sidoo kale dowladda qareen uma noqotaan, kiisaska dambiyada la xiriirana ma qabataan kuwaasi?
Ma annaga xafiiskan bangiyaalka horta lawyer ooma noqon annaga. Bangi iyo dowladda kambaniyaalkan oo parastatalskan lawyer ooma noqon. Waxaan arrinta waxa u weyn waxa weeye feeska hadday ku bixiyaan dacaydooda iska badan. Maanta o dhan waxaa la ninkii Axmed ah parastatal oo 20 milyan ka qaatay. I mean, waxa yani taasaan diidaynaa. Ta kalena waxaa weeye dowladda shaqadeeda waa musuq maasuq badan tahay. Ninaa shaqa kuu dhiibaa, markii lacagta soo baxda nin kasta waa ku daba ordaa. MD-ga waa ku daba ordaya, lawyerkii waa ordaa, kan waa ordaa ka bax.
Marka
Inta kusoo gaaraysaaba yar. Kabacdi normally lawyeryaalkan waa weyn, annaka un maaha, lawyeryaalkan waa weyn dowladda shaqadooda ma qabtaan because waa iska fowdo, waa musuqmaasuq, waa iska fadeexadooda badan. Waxaa la dha min lawyer 20 milyan, 30 milyan ruux ka qaada caadi waa, it's not yani wax غير caadi ma aha. Laakiin dowladda company markaa ka qaaday 30 milyan oo adigana ruux magac lee tahay, waxaa la dhahaa, "Oh, meesha waa boobeen, waa boobeen." Maanta oo dhan kabacdi sheekadaasaa soconaysa.
Waa gartay. Dhankan iyo dadkaad maxkamadaha ku matasho, magacyadoodii iyo caaninimadoodii, dadka qaar markay ku imaadaan oo aad ku farxad geli ma jira? Anagoo kale dadka caanka ah oo kale markaan wareysanayno, maanta hebel aan wareysan, waan ku farxnaa. Tusaale oo kale madaxweynaha qareenkiisa aad noqotay, dadka noocaasi oo kale markaad matalayso, hoogaho aad leedahay tan balaas ay ku tahay xirfadaydii iyo khibradaydi, ma jirtaa?
Oo madaxweynaha lawyer markaan u naanay wax uu soo kordhinaa male. Lacagta ma ogi. Aniga lawyeraan madaxweyne u ahay, agtayda waxba kama ah. I mean, dad, I mean, clients ka fiicanaa jira. I mean, okay, madaxweynaha lawyer waa CV-gaaga waa fiican tahay. Annaka yani ninka magaciisa ama naagta aan lawyer u nahnay magaciisa wax ee agteena qiimo ka leedahay male. Ah.
Laba case
Feeska uun hadduu fiican yahay una la dhaha ninkaas fees fiicana laga qaaday.
Sax. Waa gartay. Dhankan taariikhaha rabaa marka inaan ka gudbo. Maasha Allah, qareen aad magaca dalka u yeeshay ayaa tahay oo Soomaali ah. Dhalinyarada oo hadda iyagana xirfadii soo galay ayaa jira, kuwa kaloo Kenyaan kalena way jiraan. Aan ku hormaro dhalinyarada Soomaalida. Fursad ma u heshaa inaad la kulanto, aad tiraahdid, "Waan idinkaga horeeyey, waxaanan idin dheerahay, wadadan mar sanaad ku hormari kartaan, waxyaabahan iska ilaaliya, qaladkan ha sameynina"? Arrimo noocaasi mu samaysaa?
Waan leenahay annaka ardayda, I mean, lawyeryaalkan cusuban, dadka wiilashan dhalinyarada, gabdhaha kulli. Qaar xafiiskay ugu imaadaan, qaar meeshooda ugu tagnaa, qaar maalmar qadaan yeelanaa, marmar iftaar markii Ramadaanka lasu imaan jiray. So xiriir fiicanaan leenahay oo zaaidaan soo la talinaa zaaida wixii experience, wixii case la isla qaban karaa. Adi bulsho fiicanaan nahay.